Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a jabhadda xaqudirirka ee Canfarta ee Furuud oo soo caga dhigatay Somaliland iyo guddoomiyaha jabhadda Furuud Cali Shixim oo Hargeysa kusoo wajahan kana soo kicitimaya magaalada Addis Ababa. Iyo dhinaca kale, jabhadda Canfarta ee Furuud oo sanadkii hore afduubatay in ku dhow tobaneeye askari oo ciidanka Ismaaciil Cumar Geelle ah, xeryo milatarina ka gubtay oo jiif iyo joogba u diiday Ina Geelle, taasoo raadinaysa meelo istaraatiijiya oo ay Ina Geelle ka weerarto, oo hadda la xaqiijiyey inay Somaliland ka rabto saldhigyo laga siiyo aagaga u dhow makaxadka Jabuuti iyo Somaliland. Iyo dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo gadkiisii biyo ugu galeen dagaalkii daandaasiga ahaa iyo jabhadihii kusoo hubeynayay Somaliland oo hadda jawaabtiisii deg deg loo siinayo. Iyo dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xisbiga Wadani oo la sheegay inuu gabadha wariyaha ah ee Bushaare Baandhe laydhaa u direen Laascaanood si ay waraysi uga soo duubto Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, si ay ugu adeegsadaan olole lagu kala jabinayo dadka reer Somaliland oo hadda u midoobay difaaca qarannimadooda dagaalka Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku soo qaadeen, ay reer Somaliland hadda u midoobeen. Ehelada Faysal Cabdi Bootaan oo xaqiijiyey gabadhaasi inay muuqaal hadda qorshaysay inay ka duubto jenaraalka. Iyo dhinaca kale, Bushaare Baandhe oo sida oo kale la sheegay inay Wadani u direen inay soo qaado kumanaan kaadhadhka doorashada ah oo reer Laascaanood lahaayeen, taasi oo guddoomiyihii hore baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif uu soo ururiyey, oo hadda markaa Wadani la doonayo in loo keeno si gobolada dalka loogu qaybiyo dad habaryuusa iyo magacyo loo bixiyey gaar iyo qaar Gaadsan iyo Gurre laydhaa oo la sheegay Itoobiya gunteeda inuu Wadani kasoo guranayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaagan ku bilowna ee jabhadda Canfarta ee Furuud la yidhaahdo, taasi oo xaquudirar ah kulana jirta maamulka dictatorka ah ee Jabuuti ka taliya ee Ismaaciil Cumar Geele, muddo badan la dagaalamaysay. Jabhadda Furuud oo markaa laba qaybood ah, qayb siyaasiyan ah iyo qayb markaasi dee qoriga sidata oo la dagaalamaysa markaa xukunkaasi dictatorka ah, ayaa hadda waxaa la sheegay inay cilaaqaad iyo xidhiidh ay yeesheen Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la soo xidhiidheen. Guddoomiyaha haddaba jabhaddaasi ama ururka la yidhahdo Furuud, Cali Shaxiim, ayaa markaasi warbaahinta Somaliland ay waraysi ay la yeelatay waxa uu sheegay inuu aada markaasi ugu faraxsan yahay inuu markaas Somaliland wada shaqeeyaan si nidaamka dictatorka ah ee xuquuqul insaanka ku tumanaya ee wuxuu yidhi Jabuuti ka taliya ee Ismaaciil Cumar Geele markaasi hawshaasi ayay iyagu u heelan yihiin inay xididada u siibaan. Markaas Somaliland waxay ka codsadeen inay markaasi siiso goob ay markaasi ka howlgalaan, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay markaasi xidhiidh yeeshaan Somaliland, sida oo kalena uu rajeynayo wada shaqayn fiican inay yeeshaan. Haddaba xogo hoose oo na soo gaadhay ayaa waxaa la sheegayaa in hadda ay jabhadaasi Furuud ay soo caga dhigatayba Somaliland. Sidoo kale guddoomiyahaasi jabhadda Furuud Cali Shaxiim uu markaasi isna kusoo wajahan yahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo la sheegay hadda inuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Haddaba guddoomiyuhu fadhigiisu wuxuu ahaa Maraykanka, halkaasuu hawsha ka wadi jiray oo markaasi jabhadaasi ka maamuli jiray, laakiin hadda sababtuu Maraykanka uga soo kici timay ee uu Addis Ababa u joogo ayaa waxa ay sheegayaan xoguhu inay tahay inuu doonayo iskaashi iyo wada shaqayn inuu la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Jabhadda Furuud oo aynu ognahay sanadkii hore howlgallo ay ka fudisay markaasi gudaha Jabuuti in ay xeryo military oo ay leeyihiin maamulka Ismaaciil Cumar Geele halka ay ku weerareen, halkaasoo ay nolosha ku qabqabteen tobaneeye askari oo ciidamada Ismaaciil Cumar Geele ka amar qaata ah, qaar kalena markaa ay cagta mariyeen. Kadibna Ismaaciil jiif iyo joog bay u diideen oo uu ku waashay markaa in ra-iisul wasaare Abiy telefoonka markaasi garaacistiisu ku badiyey, markii dambena uu toos duulimaaday Addis Ababa ugu yimid, kaasoo markaa muddo dhowr bilood ah uu Ismaaciil fadhiisan lahaa, maruu isagu tago iyo maruu wasiiradiisa diro iyo maruu markaa qeybta kale sirdoonkiisa diro. Intaasoo dhan wuxuu Etoobiya markaasi uu ka baryayay uu lahaa nimankaasi Furuudda iga qabta iyaan halkaa laydiga soo dhaafin. Haddaba nimanku sidaa uga cawaadayay ayaa hadda waxaa layskugu yimid finalkii, garoonkii baana layskugu soo baxaya.
Haddaba Somaliland ayaa la sheegaya hadda in ay u adeegsanayso kaadh siyaasadeed oo ay Ismaaciil kula loolanto, kadib markii bishan ugu dambeysay iyo bilihii hore ka horreeyeyba Ismaaciil ku fooganaa inuu khalkhalgelin ku sameeyey ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu dambeysay jabhadaha hubaysan ee hadda markaas uu tababarayey niman 1800 oo qof lagu qiyaasay oo uu markaasi Awdal State bay u dagaalamayaan yidhi, iyo sida oo kale jabhadda kooxaha argagixisada ee huwanta ah ilaas caanood ka dagaalama, nimankaasi oo markaa hadda hogaamiyahooda Firdhiye la sheegay hadda in uu ku sugan yahay Jabuuti oo qasriga madaxtooyada Jabuuti lagu casuumay, iyadoo oo markaa hadda uu Ismaaciil xoojinayo cid kasta oo markaa qarandumis ah oo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda, iyadoo xitaa uu adeegsanayo niman xildhibaanaa hore ugu sii dhex samaystay Somaliland. Waxaanay xooguhu sheegayaan hadda in dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey xitaa Ismaaciil ku howlanaa inuu sirdoon badan iyo niman badan isaga u adeega uu ku yeeshay magaalada Hargeysa oo ay ciidda kaga badan yihiin adeegayaasha Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana hadda soo ifbaxayba in niman badan oo mas-uuliyiin title sare haysta Somaliland oo xildhibaan ku jiraan ay markaasi qarannimada Jabuuti iyo madaxtinimada iyo danaha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay Hargeysa si badheera uga dhex difaacayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa hadda maadaama uu Ismaaciil u bareeray inuu jabhadahaasi Somaliland kusoo hubeeyo oo uu la dagaalamo qarannimada Somaliland, haddaba jawaabteedii ayaa hadda la sheegay inay deg deg u bixinaysa Somaliland. Waxaana guddoomiyaha jabhadaasi Furuud Cali Shaxiim uu xaqiijiyey markaasi in uu aad markaas u soo dhaweynayo cilaaqaadka iyo wada shaqaynta uu la yeelanayo Somaliland. Haddaba waxaa la sheegayaa tani inay soo dedejin doonto markaa howlgallo deg deg ah oo laga yaabo markaa in ay fuliyaan jabhadaas, iyadoo aynu ognahay awoodda ay leedahay jabhaddan oo markaasi Ismaaciil wadnaha farta ku hayo. Haddii ay markaa Somaliland ka howlgalaanna, waxaa la filayaa markaa in ay isbedel weyn ku keeni doonto Jabuuti, waayo iyadii waxba ulamay hadheen. Waxaanu doonayaa bari iyo galbeed binu Somaliland ka gubo. Marka goobo istaraatiiji iyo xadka ku dhow ayay codsadeen baa la yidhi jabhadaasi Furuud in la siiyo. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Somaliland kamay hadal arrimahaasi, laakiin waa xogo sirdoon iyo markaasi xogo kale oo hadda markaa saxaafadda soo gaaraya iyo waraysi lala yeeshay guddoomiyahaasi jabhadaasi Furuud, hadaladiisii qaybo kamida oon markaasi kasoo xiganay. Waa hagaag. Dhinaca kale, iyadoo dadka reer Somaliland hadda ay midoobayaan oo markaad eegtid dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda reer Somaliland hal noqdeen oo ay difaaca qarannimada Somaliland meel uga soo wada jeedsadeen, oo hadda ay markaasi dhibaatada Jabuuti ku haysa iyo Soomaaliya Somaliland ay burburinayaan, ay markaa hadda reer Somaliland ay midoobeen. Meel kastoo aad martidna aad arkaysid qof kastaba inuu markaasi leeyahay annaga ayaa qarankayga difaacayna iyo annaga qarankayga u dhimanayna. Haddaba xusbiga huwanta iyo buurafuulka Wadani ayaa la sheegay in ay iyaguna hadda doonayaan inay xagal daaciyaan midanimadaasi dadkii ay israaceen. Waxaana taa xaqiijinaya, waxaa la yidhi guddoomiyaha iyo musharaxa dee xisbiga Wadani labadaba waxay xidhiir dhow la leeyihiin madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo si toos ah u xirsiday oo u difaacayay markaasi oo u ammaanayay ina Geele, isagoo oo markaa cay iyo meelka dhac weyn u geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo markaa uu ku sheegay nin iska gardaroonayo ku kibraya markaasi wadamadii jaarka. Haddaba waxaa hadda si midanimadaasi dadka reer Somaliland ay midoobeen loo xagaldaaciyo la soo baxeen baa layidhi nimankii Wadani kaadh ay markaasi midanimada ku khalkhalinayaan, taasi oo ah in laga soo hadashiiyo maxaabiistii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya Laascaanood ay halkaasi ku haystaan. Waxaana la sheegay hadda in kaadhka ay la soo baxeen Wadani ay tahay in Faysal Cabdi Bootaan generaalka loo tago oo laga soo hadashiiyo, oo ileen qof maxbuusa weeyaan, markaa dee qori lagu hayo wax kastoo dhan lagu yidhaahdo wuu odhanayaa, isagoo markaa halkaa in laga soo hadashiiyo oo idhaahdo markaa eeda u soo jeediyo madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda, oo moogtay dhinaca kalena beesha Habar Jeclo lagu kiciyo dowladda, oo midanimada iyo qarannimada Somaliland markaa aad hadda khalkhal iyo moogtay loo dhexgeliyo kala jab. Ehelada iyo qaraabada Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo warbaahinta u waramay ayaa u xaqiijiyey markaasi in gabadh wariye ah oo Bashaare Baandhe la yidhahdo, isku haybna yihiin dee Faysal Cabdi Bootaan, hadda Laascaanood loo diray.
Iyaduna mabay qarsanbe, muuqaal bay iska soo duubtay gabadha wariyaha ahi Bishaare Baandhe, iyadoo leedahay Laascaanood baan ku suganahay, oo markaasi ay moobilkeeda kaga duubayso, iyadoo dee yani statuska wax lasoo dhiga dee iska soo duubayso oo ammaanayso markaasi xogaga huwanta ah ee ku sugan Laascaanood iyo markaa kuwii Darwiishka sayidkii u dagaalamay. Waxaasoo dhan iyadoo ammaan u jeedinaysa ayay Laascaanood kasoo dhex hadashay. Haddaba qaar ka mida ehelada iyo dadka isku haybta yihiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo warbaahinta u warramay ayaa ka digay markaasi gabadhaasi hawsha ay wado, waxaanay ku eedeeyeen xisbiga Wadani inuu iyada diray oo markaasi hawshaasi u diray, ay doonayaanna markaa in ay generaalka ay markaa dee ku tacadiyaan, oo tacadi weeyaan moogtay qof maxbuusa oo moogtay dee xorriyaddii laga qaado la haysto, yacni in kamarada laga soo duubo oo lagu gafo oo markaasi waa meel ka dhac weyn. Waxaana ehelada markaasi generaalku ay ugu goodiyeen ama ugu hanjabeen gabadhaasi haddii hawsha ay wado ay hirgeliso inay caalamka, maxkamadaha caalamka ay ka dacweyn doonaan, oo ay markaa xuquuqul insaankii ku tumatay oo nin maxbuusa meel lagu haysto ay markaa yacni kidding ku samaynayso ama ay ku ciyaarayso, ku jeesjeesayso. Taasi oo markaa loogu hanjabay haddii ay hawshaa gasho in caalamka, maxkamadaha caalamiga, gaar ahaan dee dhalashada Ingiriiska ay haysataa gabadhaasi, in maxkamadaha Ingiriiska iyo maxkamadaha caalamka laga dacweyn doono oo si markaa looga hortago tacadigaasi ay gabadhaasi geysanayso iyo kooxaha qowleysatada ah ee ay u adeegayso ee markaa muuqaalka tacadiga ah ay usoo duubayso. Dhinaca kale, warar kale oo hadda soo dhacaya ayaguna sheegaya in kumanaan kumanaan kaadhadhkii codbixinta ee markaa dadka reer Sool ee moogtay dee huwantu dagaalka gelisay uu soo ururiyey guddoomiyaha huwanta, ninka dee moogtay dagaalka abaabulay, guddoomiyihii hore baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, ayaa la sheegay inuu markaa kaadhadhkaasi soo ururinayay beryahanba uu ku howlanaa. Kaadhadhka ayaa la sheegay iyagoo kiishash ka buuxa imika oo jawaano dhan laga soo buuxiyey in loo soo dhiibayo, sida oo kale Bishaare Baaldhe oo markaa xisbiga Wadani ay usoo qaadayso, iyada iyo markaa moogtay koox kale oo la socota oo aan la magacaabin. Waxaana haddaba xogosireedyo gudaha Laascaanood uga soo waramay Somaliland ee usoo waramay xukuumadda iyo warbaahintaba ay sheegeen shakhsiyaadka halkaa ka howlgalaa oy daaha ka rogeen in hadda lagu howlan yahay kaararka codbixinta in lasoo qaado oo loo soo dhiibo markaasi kooxdan labada shaqo u timid. Shaqa waxa weeye inay Faysalna muuqaal ka duubaan, shaqada kalena waxa weeye kaararka inay qaadaan baa layidhi. Haddaba kaararkan ayaa la sheegaya sida loogu codaynayo ee ugu tala galeen reer Wadan inay tahay dadkii haddaba ku codayn lahaa xaggee ka imanayaan weeye su-aashu. Waxaanay xoga sireedyadu ay sheegayaan kooxo waxaa jirtay wakiila ah, agents ay direen xisbiga Wadani oo baraha bulshada ka arkayseen, moogtay Sakariya Saaji la dhaayo maalin dhow tole ka hadlay lahaba Yuunisa iyo waxbaa soo helay lahaayo dhex galay Etoobiya gunteeda oo Gurgure iyo moogtay Gaadsan iyo waxaasoo dhan sheegayo lahaa waxaan isku nahay Bahagar Xajis baan isku nahay oo tayta la sameynayay. Ninkaasi waa kii ku biiray xisbiga Wadani. Shaqada loo dirayna waxay noqotay inuu howlaha soo qabtay baa layidhi. Dad badan buu soo ururiyey baa la sheegayaa, isagana afkiisu ka qiranaya inuu leeyahay Ceerigaabaan keenayaa dad oo isku hayb baanu nahay. Hadda waa dad aan shuqulba la isku lahayn. Goortay Gurgure iyo Gaadsan noqdeen dee Garxajis waa la garan waayey. Marka halkaa waxaa laga fahmi karaa baa layidhi in aan hawshan isku dubadhacsantahay. Qoladanna halkan kaadharkii ay lahaayeen reer Deesool ayaa lasoo qaadayaa, markaa kuwan lasoo daabulayo ee la doonayo in gobolada bariga la keeno laleeyahay Bahagar Xajis laleeyahay ee Gaadsan leh ee Gurguro leh ee magaratay qaar kaloo habar Yuunisa iyo wax lagu sheegayo afaroma iyaguna ku hadlayey oo uu sheegay in isku hayb yihiin. Marka waxaasoo dhan ninkaasaa mashruuca loo dhiibay oo moogtahay qaabilsan dadkaasi gawaari waa lagu soo rari doonaa baa layidhi, waxaana gobolada lagu daadin doonaa, kaadharkiina waa kuwan. Haddaba inkasta oo komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay tola hadleen oo yidhaahdeen waxaa lagu geli doonaa isha budeeda, waxaa kale oo hadda la sheegaya inay nimanka Wadani ay kaga dhegsan tahay inaan isha budeeda lagu gelin ee lagu galo markaa kaadharkaasi.
Oo yacni kaarhka iyo qofku markan isha biometric lagu gelaya iriska lagama been sheegi karo, moogta, ma qaldami karto. Laakiin iyagu waxay leeyihiin qalabka hala joojiyo oo systemkii hore lagu geli jiray doorashooyinka lagu galo. Calaa kulli xaal, haddaba waxaa hadda moogta xogaha naga soo gaadhaya Laascaanood ay ka digayaan markaa in laga warhayo dhammaan xuduudaha Somaliland, gawaadhi le ee moogtahay dhammaan meelaha ay kasoo galaan dee, ama ahaatee wixii Laascaanood ka imanaya ama diyaaradaha, xitaa airportyada oo kale, wixii laga shakiyo shandadaha xitaa in loo fiirsado, waayo kaadharkaasaa lasoo gurayaa baa layidhi. Xogahaasina markaasi hadda naga soo gaaraya Laascaanood ayaa daaha ka qaaday arrimahaasi. Barnaamijka intaasuu ku dhayay, nabadgelyo.